Haweenka ee ka soo jeeda beesha Gadabuursi ayaa dalbaday in gurmad caafimaad lala soo gaaro dadka shacabka ah, meydadka, dhaawacyada iyo sidoo kale ee markaasi dadka dabiibka u baahan ayaa buux dhaafiyey cisbitaalka magaalada Boorame ee gobolka ee Awdal, halkaasi oo xaaladdu ay tahay mid aada u kacsan, dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaana ay ka soconayaan. Bal aan wada daawano haweenka iyo sidoo kale waxyaabaha ay ka hadleen.
Dhalinyaray, ma midaysannahay? Inaan dhiiggaana la shubna ma mudaysannahay? Inaan dhalinyarteenna ag istaagna ma midaysannahay? Odayna ma rabno.
90 jirka dagaalka galaye, bal waa waxaad adoo haddaba qaado. Ma ooyano, kuna odhan mayno mudane madaxweyne ragga iyaga noo aas wallo oo bilo oo talaynaanaan ku odhanayn.
Dalkii waa la xidhay, si deg dega in loo wada diwaan galo oo saacaddaa iminka la iswada diwaangeliyo la wada ambabaxo.
Cidna kama ma aanaynayno. Yaa shalay markuu dhaka muusle waxa malaga u egi ee dhaqankii maxaa taqaanaa baa la yidhaa. Waxa la sheegayay buu yidhi ninka, maxaa la sheegayay arrinkiisu yahay dadka dalku aaminay horta Awdalay waa abaalka.
Somaliland ma rabno, Somalilandna ma rabno. Haddaanu nahay dhalinyartii gobolka Gabiley, dhalinyartii Wajaale haddaanu nahay, Awdal maan nahay anagu. Wax alli iyo wax naga Somaliland hanu ka rabnaay ma jirto.
Madaxweyne Ciraan la hadlayaa, madaxweyne Ciraan la hadlayaa. Waxa weeyaan dadkaad haansuuqday eed waxaan ku idhi haddii beelkan leeyahay ciidanka u soo dirtay, eed haddana tidhi maxay heeda way ka baxayaan, ee weli haddaa ka bixin, ee raggayagii ku madheen ya ee halkaaad ku haansuuqday. Madaxweyne, waxa weeyaan haddii aad 24 saacadood naga qaadi weydo, yaa annagoo 60 jira iyaa dagaalka qaadanayna, annagoo 60 jira dagaalka qaadanayna. Waxa weeyaan waxaad samaysay eed samaysay, waxaan ku idhi kusoo haansuuqday dadkaad ku soo marisay, eed waxaan ku idhi shir Ciise maxay Ciise. Waxa weeyaan haddaad u baahan tahay adigu oo waxaan ku idhi aad dooratay, annagu haddaanu nahay Somaliland oo nahay dad muwaadina oo Samaraana, waxa weeyaan annagu waan ka baxaynaa hawshaa, waan ka baxnay hawshaa. Waxa weeyaan annaga yaa waan ka baxnay hawshaa. 90 jirka dagaalka galaye, bal waa waxaad adoo haddaba qaado. Waxaan la hadlayaa dadka halkaa lagu hansuuqay ee madhayna. Ya waxaan leeyahay guul baad haysiin, halkaa qaata oo rasaasta madaxa ka toogta oo laaya dadka. Anagoo naagana baraan tegayaan qaadanaya. Waxa weeyaan ya Ciise Dhidigna waan la hadlayaa, Ciise Dhidigna waan la hadlayaa. Ee waxaan leeyahay ya ina Buuni Axmed baa kuu hadlaye, ina Buuni Axmed iyaa kuu hadlaye. Hadduu xabadi naga hadho dagaal baanu taagannahay, qof hadduu naga hadho dagaal baanu taaganaan leeyahay. Ciise Dhidigna taasaan u farayaa. Buugga Ciise ay sheegayaan ee xaaraantaha ee naag naag fuushiya nin nin fure lagu soo maxay ee waxaan kuri waddan lagu doonayo. Yaa Saylac anaa leh, qadiyadda anaa leh, anaa Saylac leh, anaa ku dhimanaya, anaa ku dhimanaya. Oo waxaan ku idhi anugu halkan waxaan kala hadlayaa ninkan madaxweynaha isku sheegaya. Adeer madaxweyne, ka odhan maayo naag naag dhashaa tahay, ma fahantay? Waxa weeyaan Samaroon in badan buu dacaska lagu socda ahaa, maanta se laakiin ma noqonayo. Soo waxaad fahantay maa? Waxa weeyaan horta mata Ciise mataayada annagu Somaliland kama tirsanin, mana nihin, na lagumana khasbi karo. Waxaan ka hadlayaa, waxaan anugu ka hadlayaa qadiyadda ahaantayda. Waxaan leeyahay adeer, halyeyguna wuu dhintaa, midna waan dhalnaa. Waxaan ku leeyahay anoo naaga ayaa Somalilaanta u eeg sandada ka dhigaya. Taasi haddaan ka gudbo, anuu odhan maayo madaxweyne. Shalay baad madaxweyne ii ahayd, anuu maanta waxaan ku odhanaya naag naagi dhasho ayaa tahay. Taa haddaan kaga gudbo, waxaan leeyahay dagaalkaad bilowday ha qaboojinin. Ragga naga dhintay uma haysana, ragga naga dhintay inay rag naga dhinteen uma haysana adeer. Waana ku faraxsannahay annagu ragga naga dhintay, ma ooyano, kuna odhan mayno mudane madaxweyne ragga iyaga noo aas wallo oo bilo oo talaynaanaan ku odhanayn. Ciisay noqotay, Ciisiyo Samaroon aqooni kama laabna, ma fahantay? Ciise annagoo iskuu kaaya laaban tahay odhan maayo Ciise annagaa ka sarrayna, laakiin aniga Ciise annagay noo talaa. Laakiin qadiyaddu Somaliland bay annagiyo Somaliland, Samaroon iyo Somaliland bay ka bilaabantay adeer. Somalilandna ama Samaroon baa lahaan ya ama waxa lahaani adiga iyo ciddaadaa lahaani. Waxa weeyaan annaga nama xasuuqin, annaga waxaana xasuuqay naagtan madaxweynaha nooca ayaana xasuuqday. Umana baahnin inaan mudane madaxweyne nidhaa, waayo sharafba malihid oo uma qalantid. Saacaddaa waxaan u taagannahay adeeray raggayaga xiniyuuka ku yaalla maahay, waa kaan la garab taagannahay annagoo naagaa kule.
Dagaalka aad shalay bilowday maanta cafis ha ka fidsanin.
Anigoo ku hadlaya afka dhalinyarta reer Awdal, waxaan ogeysiinayaa madaxweynahan, madaxweyne isku sheegaa, waxaan ogeysiinayaa annaga nama laynin Ciise. Ciise waan isnaqaanaa, waxaan galiyo waxaan gudnaba waan isnaqaanaa. Annaga mulatari baa na laayay, ama Somaliland baa na layni ama Samaroon baa lahaani dalka. Waxaanse inii sheegayaa, iniga oo ka ugu yar iyo ka ugu weyn iyo ka caloosha ku jira baan u sheegayo, ka ugu dambeeyo jeeriyow dhinto, inaynu Somaliland aanan sheeganin, aanan maqlin, aanan hadal dambe oo magaca Somaliland la yidhaahna aanan dhalinyarta reer Awdal iyo dumarka reer Awdal iyo nimanka reer Awdal baanan ku maqlin. Midda labaad, waxaa inii sheegayaa magaca Samaroon marka laga hadlo, maanta dhalinyarta waxayna laysay, waxayna laayay mulatari. Dhalinyarteenni waxaa laysay mulatari. Shalay dagaalkii Laascaanood ka dhacay looma dirin ciidanka mulatariga, waxa loo diray dhalinyarta mulatariga ee booliska ah iyaa loo diray. Sababta maanta loogu diray dhalinyarta reer Awdal mulatariga iyaan ku codsanayaa madaxweynuhu inuu sheego. Midda labaad, waxaan ogeysiinayaa iminka waa 1dii duhurnimo, 12-ka hadday ku gaadho habeennimo ciidankaasi oo u tegi waayo, aniga oo dumaraa tegaya. Midda labaad, waxaan ogeysiinayaa dumarka aalida iyo ragga magaalada jooga, si deg dega in dhalinyarteeni dhiig baa loo leeyahay, dalkii waa la xidhay, si deg dega in loo wada diiwaangalo oo saacaddaa iminka lays wada diiwaangeliyo la wada ambabaxo. Waxaan ogeysiinayaan warbaahintana ka codsanaya saacaddaa iminka inay warbaahintu deg deg igu fidiso, dhalinyarta iyo ambalaastaba la iisoo diyaariyo.
Leeyahay maanta gobolka Awdal waxaa laayey koofiyad cas baa laysay. Maanta ma waxay haydeen Awdal ma argagixisaa joogtay? Shicib baa joogay, dad baa joogay, maati baa joogtay, ciyaal yarar baa joogay, hub baa lala dhacaya. Ma u qalana annagu codka u badan u naga helay annaga raa Awdal buu kusoo baxay maanta fadligeed annagaa soo saarnay. Maanta dee annagu waxaan ku ooyaynaa farteeda eednayay. Uma qalana annagu hub lala dhaco, uma qalana ubadkayga aan wax qoryana haysanin, wax alla wax haystaan jirin ee la laynayo, ee wax halkaa lagu xasuuqayo, ee waxaan ku yidhi dadka saa loo laynayo, uma qalano annagu. Annagu dad sharaf laanu ahayn. Somaliland kor baanu qaadnay, calankayga gacantaanu ku samaynay, iminkana gacanteedaan ku samaynaan ku dhignay. Wax alla wax maanta Somaliland laa jirtaa ma jirto. Awdal State calankaa laga taagay baa ka taagnaanaya. Madaxweyne aan garanaana ma jirto. Kolkii hore madaxweyne mana garanana, imika madaxweyne noomaaha. Annagu waxaanu nahay ree Awdal baanu nahay, Awdal State baanu nahay. Dhallinyartada dhimatay baan la dareennahay. Wax alla wax maanta Somaliland iskugu kaya hadhay ma jirto. Waxaan markaa leeyahay, anigoo ka hadlaya Wajaale oo ka tirsan Gabiley, maxaa la yidhahdaa inaan dhalinyarta aan afkii dhalinyartaan ku hadlaya, dhalinyartaa la laaya guul iyo gobonimaan leeyahay. Maanta geeridu waa sharaf, geeridan oo kale sharafay maanta lagu dhimanaya. Inta nool baa sharaf ku noolaanaysa, inta nool ayaa sharaf ku noolaanaysa. Dagaalkaa maanta bilaabma way noo soconaya, waxa maanta istaagayaa ma jirto. Baaqna lama rabno. Afartan odaya lasoo diraya kursidu ka cararasana madaxweyne ku-xigeenka iyo waxaan la hadlayaa ina Sheekh Cali ayaan le maanta kursidaa ka cararaya, iyagoo kursi ku farax baa ku dhacay. Mala waxay isleeyihin arsaaqada kale waa ma cunaysiin, tana arsaaqad kale waa arsaaqadooda aba. Waar waxaan idin weydiiyey, wax alla wax maanta maxaa la dhahdaa kuraasida idinka cararayaan. Annagu kursi ma naqaano, kursi ma garanayno. Maanta annaga dhalinyartaa la laayay baan la dareenahay. Maanta annagu ubadkeega iyo hooyooyinka uurka le la laayay maxay galabsadeen? Hooyada umusha ee la dilay maxay galabsatay? Ciyaalka yar la laynaya maxay galabsadeen?
Aniga oo jooga magaalada Togwajaale, waxaan dareenkayga iyo shucuurtayda iyo arrinkayga iyo aqligayga iyo mabtigayga iyo muraadkayguba yahay dhallinyartaa rogmatay 84-kii waxaanay ku samaynin xabashidii xasuuqaysay Soomaaliya, waxaanay ku samaynin lagu sameeyey ee saacaddaa aan maydkoogii dadkii aasan karayn, aanay saacaddaa waxaan ku yidhi dadkii dhiig joojin haysan. Yaa alla, maxaa abaalkayana helay? Abaalkaya maxaana helay kolkuu shalay lahaa yaa Ciro, markuu shalayna lahaa na raaca, anaa dhulka malab ka dhigaya, anaa kan odhanaya. Horta waa abaalkayo waxaan ku aynaa nooma yaal. Horta fartayadaanu eegnay baga, annagaa baga isle, cidna kama ma aanaynayno. Yaa shalay markuu dhaka muusle waxa malaga u egi ee dhaqankii maxaa taqaanaa baa la yidhi oo waxa la sheegayay buu yidhi ninka. Maxaa la sheegayay arrinkiisu yahay dadka dalku aaminay. Horta Awdalay waa abaalka, Awdalay waa abaalka. In maydkaaga laasi waaya waa abaalka. 24 saacadood, 24 saacadood in hub lagugu garaaco, Awdalay waa abaalka. Waa idinkii taarabuunka Awdal saldhigga iminka laydinku xasuuqayo hortaada iraa waa inagii kala hayn.
Innagiibaa humbul raacnay, humbul humbul baan raacnay. Abaalkaana wiina helay. Inta dhimatay Allaha u naxariisto, inta kalena Allaha inoo boogadhayo. Innagay noqotay dee waata xorowday, way xorowday. Ninkii nin noqdaa buu xoroobayaa. Yaa innaguna waan xoroobaynaa. Guul maantaan joognaa. Inta dhimatay iyo intay ka dhinteen aan la dareennahayna Fardowsa Allaageeyo. Way shahiideen. Tii Falastiin baa inagu dhacday, way shahiideen. Yaa saa waxaad garatay maaha. Annaguna dee nin kalba dirac iyo googarad loo xidhay markaan madaxweyne ka dhiganay, annagaa halkaa isdhignay. Wax dhibihi ma jirto, waa nasiibkeen. Maxaa wallay ka tahay? Walle walle, nimanka dhintay, nimanka dhintay nina 25 jir ma gaadhin. 25 jir iyo 12 jir intuu udhaxaysu Cira xasuuqay. Saacaddaa iminkaa dumar maxay sheegi? Ubadkii, ubadkii, ubadkii buu xasuuqay. Rag iskamuu celina, inuu rag iska celiye hadduu maanayo nasiib. Sidaasaan isku ognahay, sidaasaan u kala goonay, saasaan u kala tashanay. Waa nasiib. Nin waliba waxay haanti u baxda haynoo ahaato. Waxaan isweydiinaynaa ma jirto. Cira intaad imika leedahay nabad, Ciisiyo Gadabuursaad iskana dhigtood Ciise qaadatay. Dalkuna ma wadaago, dadkuna ma wadaago. Shalay markii lagula dhacayay hubka, Gadabuursi kula dareen buu ahaa. Adna maanta waxaad garab iyo gaasaan siisay Ciise. Ciise meel ha ku gaaya, Ciise ha ku daarta, Ciise u tali.
Waanu soo kooday oo kabahaanu soo gashaday inaan Awdal gebi kolo total Awdal keliya inagu koobina inaan gacmaha sidaan idhaa. Xamar dawlad weeyaanoo dad ba iskale. Somaliland Isaaq baa yeeshay. Daarood dawlad buu leeyahay. Samaroon maxaa dawladu diiday? Hala isweydiiyo. Ciisana dawlad isagaalo wakaa dee u fadhiyaa odaygii xaarka laga qaadayaa dee u ah madaxweyne. Ya Samaroon maantuu bilaabay kow kow. Odayaashii koofiyad baxliina waa nacnay. Ilaahay barbaar buu inoo kiciyey, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Jigjigaan uga imida saaka 7dii subaxnimo inaan caanaha sidoo qoriga qaado oon ka dhaawacan dhaawac tiro ayaan uga imiday anigu. Yaa ila dareena? Yaa ila dareena? Ha la qaado caanaha, ha la xambaaro qoriga, ha la qaado. Ninkeenu markuu dhaawacmo qoriga naagta waa inay ka qaaday ku dhaawac tirto ninka inoo yimaada. Maa maxaad ka leedihiin? Maa maxaad ka leedihiin? Waanu soo kallahay anu kabahaanu soo gashaday. Saaka 7dii baan Jigjiga uga imiday, ilaa saacaddaa imika la taagan yahayna waan taaganahay. Daaroo dawlad buu leeyahay, waad hubtiin. Farmaajo dawlad weeyaana wuu haystaa. Isaaq wuu israaco, dawladdii deelaan lagu sheegayuu qaatay. Awdallaan baan nahay. Awdal, Awdal, Awdal tii ka xunaa habadii ha ku dhacda ninkii inaga xun maanta. Alxamdulilahi rabbi caalamiin. Keenna dhinta Allaha u naxariisto, keenna buka Allaha inoo caafiyo. Dhiig iyo deecaan baan ku filannahay maanta. Kuma filin. Cid aan u daba fadhiisanaynaa maba jirtaba. Cid aan u daba fadhiisanaynaa ma jirto. Ha la israaco dumaroo, badhaabadhaa looma baahniyo, disti baan laaqayaa ma jirto waxaasi. Ha la israaco, ha la israaco. Diyaar yaa? Yaa diyaara? Caanahaan xambaaraynaa. Ubadkeennu halkaasay noo fadhiyaan nabadii caanaha. Waa inaan xooggeenna muquninoon dhulkeenna ridano. Taaga intaa legna laynaga qaadin weeyaan. Raggana u sheeg, dumar wuu maqlayaa. Salaamu calaykum.
Waxaa Boorama ka dhacay waan ka midaysannahay. Dhalinyarteennaa dhimatay waan ka midaysannahay. U ooyi mayno, u ooyi mayno, waan u aaraynaa. Buurta Gacan Libaax kuwii u baxay yaa cida yaa laayay dhalinyarteenna. Dhalinyarteennaa dawladda Somalilandna ma laynin. Waxaa laayay Ciraa laayay, la Ciraa laayay, Ciraa laayay, Ciraa laayay, Ciraa dilay. Ma rabno Somaliland wax la yidhahna. Awdal State baanu nahay. Man doorayno Somaliland. Somaliland ma rabno, Somalilandna ma rabno. Haddaanu nahay dhalinyartii gobolka Gabiley, dhalinyartii Wajaale haddaanu nahay, Awdal baanu nahay anagu. Wax alli iyo wax naga Somaliland hanu ka rabnaay ma jirto. Dhalinyaray ma midaysannahay? Inaan dhiiggeena shubna ma midaysannahay? Inaan dhalinyarteena ag istaagna ma midaysannahay? Odayna ma rabno, walaa oday maana rabin. Ina Sheekh Calayaal halka isagaa ina dhigay, isagaa waarkaa inoo xidhay maanta, waarka isagaa inaagta maanta inoo xidhay. Cid kale inama dilina. Ina Sheekh Cali Alla ma rabno, ina Sheekh Cali Alla ma rabno. U ooyi mayno maanta, u ooyi mayno. Way noo shahiideen. Saylac baan ku aasanaynaa, Saylac baan maydkoogana ku aasanayna. Dadka dhintana waa loo aaraya. Saylac baan ku aasanayna, taalaan uga dhisanayna. Diyaar ma u nahay? Diyaar ma u nahnay inaan taalo Saylac uga dhisno? Diyaar ma u nahay?
Waxaan leeyahay Ciray, maanta ma waxaa kuu gudboonaanay annagii Ciisa kuu gudboonaanay oo isku kaa mid noqonay. Waxaad ka hesho waxba annaga hanaga siin.
Ina Sheekh Cali Ayaalana waxaan leeyahay, ma Cabdirasaaq Khaliif baad ka wanaagsanayd oo yidhi dadkaygaan la dareen oo Laascaanood baan tegayaa yidhi? Ayaad waxaan ku idhi nin sidaadoo kalaa buu hadda ninka sidaa yidhi, nin sidaadoo kale ayuu ahaa. Adiguna waxaad soo tiri hala hambaliyeeya, way imanayaane. Annagu shaqo kuma lihin, annagu Awdal State baan nahay, dawlad gaaraan nahay, dawlad baananu samaysannahay. Ciro, waxaad ka hesho waxba hanaga siin, waxaa doonto samee. Annagu raaligelinna uma baahnin. Annagu dhiigga iyagu ilaa ta u dambaysaa uu dhammaanayo ma daynano, diyaar baananu nahay, waana iska celinanaa, xiniyaha ayaga ku dagaalamayna.
Dadka Soomaaliyeed ee ku wada dagaalamaya gobolka Awdal waxaan leenahay Ilaahay dirirtaasi ha kala qaboojiyo. Sidoo kalena qaybaha commentiga ugu duceey. Wax walba oo xog ah oo kusoo kordhana wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaad ku daawan doontaan haddii Eebweyne uu qadaro. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo bir, like saar muuqaalkan, subscribe boggan si aad uga mid noqoto saaxiibada joogtada halkan uga hela wararka, warbixinada iyo macluumaadka mar walba aan halkan kusoo gudbinayno. Waad mahadsantihiin, daawadayaal.